Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo gala abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof kastoo garaadlo wuxuu galo wuxuu gudo, dadku wada gartaanba loo gala abaalo, xilla loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo lawada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga amaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Qof aqoon ku gaamato, geesiyo lawada garan, u gargaartay aadmigu, gacanteeda furanto, geed laga amaano, gudadeeda jeceshahay, xilka loo guddoonshaa. Tana waa Faadumo Gobaade, guud ahaan Wajeer weyn inta oo u hoyata.
Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Tulatula, waa mahadsantihiin sidaad nooga soo baxdeen, waa ku mahadsantihiin. Khayr Allah idin sii. Wallaahi gabdhahayna khayr Allah sii, waa kuwa mzuri sana, si fiican nooga soo baxeen, si xishmad leh. Gabdhahayna waa noo soo hiiliyeen, khayr Allah sii. Yoya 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 FJ yoya FJ yoya reer Tulatula yoya yo Tulatula yoya naxo yoya naxa yoya.
Allah idin barakeeya, Allah idin barakeeya, cid Allah barakeeya. Curudka reer Abadigoodiya oo maxaa la dhihi jiray, reer Abadigoodiya curudkoodii iyo cidda dhaawo jirtay oo reer Abumasara, kor Allah idiin qaada, cidda kor Allah u qaada, cidda magaceeda Allah fidiya, magaskeeda Allah fidiya, geedaheeda iyo guryaheeda guul Allah geliya, midnimo Allah isiiya, midnimo Allah isiiya.
Waxaan u soo istaaji walaalkay Fardaanow ama aabbey oo meeshaan joogo, curudkii ah, anoo curudkii Waaqmahadle ah, curudkii Gaabo oo ila joogo, curudkii Mataan oo ila joogo, curudkii Yabaraa ila joogo. Intaayna waxaan rabnaa inaan faataxada hal mar u marno walaashayn Faadumo Cabdi Jeexow inay soo gasho. Ayaan intaan waa isku kabannahay. Intaan waxaan rabnaa hal mar inaan faataxada isla wada marno. Waxaanu loo keenay waa godobteedii. Godobtii waxaa idinka codsanayaa gabadha Faadumo Cabdi Jeexo, manala qaadeen? Manala qaadeen? Maasha Allah. Bilcaan aabbaay kursigaa horta bilcaana iska leh kursiga, maadaamaas bilcaanaas leeyahay, waxaan rabaa horta votekiina badi inaad iida Faaduma ay u dhacaan, maadaama ay godobtiina tihi ay tahay. Godobtiina maxaa loo rabaa? Dan alla dantii ay bilcaan aabbaay ay leedahay inay iida idin qabato.
Ilaahay ku soo geliye shaqada aad qabanayso ugu horreey waa inaad bilcaantaad xoogga siisaa. Ragga meel walba waa gala, xafiis walba waa gala, kuwanaan meel gelayn. Xoogga ugu horreey waa inaad meeshaan siisaa. Allah idin barakeey. Gabadhii waa qaadeen soo maa? Horey aad u qaadeen. Allah idin barakeey insha Allah.
Cidda curudka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo la jira cidda curudka oo anigana aan ahay cidda reer Fay, ciddii noo weyneed oo reer abuudigoodii u weyneed oo adeerka noo ahayd gabar ka socotana aan wadno. Soo farax ma aha? Waxaan ku faraxsanahay cidda inay noo ducoysay, cidda curadkeedoo loo ducoyn lahayna aan u imaaday maanta.
Wallaahi waan farxay inaan hadla waayaan ka cabsanayaa. Aniga waxaan nahay, waxaa la yidhaha Xaliimo Cabey, waxaa la yidhahaa islaanta idaacada Hanuun. Codkaas ku barateen idaacada meel kastoo joogta, codkeeda aas faseexa ku yaheen. Kambeenaas aadaysaa, shaqaad soo qaban doontaa, gaari dushiisaas fuuli doontaa. Horaan nagu caagay niidayd kumanay jiro, laakiin Faadimo Jeexo baa dusha iisoo fuushaan u jooga, dusha iisoo fuushay, dhabarka saan ugu baacsaday, maradeedan u baacsana. Gabadhan anaga calaamadahan kusoo qaatay waxaa waaye inta socota waa u daayarta, way u quraxsanta, way u codkarsanta.
Waa igu orod badan tah, waa u wax kas badan tah. Aniga inta su'aalaan ku soo qaatay waa intaas oon ku baacsanaya maanta inaas ila garatinaan u baahana.
Rag iyo bilcaan inta cod haysa, intaan cod haynin ay codkasa ka yahayna ay nagu taageerto, garabka nagu taageesha oo gabadhii aan soo gelina. Nasiib waxaa idhi maarata Ilaahay baa maarata nasiibka codka qofka geliya, laakiin annaga dadaalaa nagala rabaa. Marka waxaan rabaa gabadhii Faadima inaan maarata hoo iyo hiil aan la garab taagnaana, aan codkeenna iyo faataxadeenna aan iskugu darna.
Leedahaa Macalla Aadan Xasan, waxaana ku magacdheerya Macalla Aadan Farayaan ku magacdheerya. Ku soo dhawaada. Maanta waxaa waaya yowma alfarax. Gabarta dumaashida ahoo meeshaan imaada faraxeedaan bergaan la jooga lahane. Waxaa waaya walaalayaalow maalinka.
Waftagan ballaaran oo sharafta leh oo ay Faadima Cabdijeexo hogaaminaysa, soo dhowaada. Weji furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Ree abiinaas imaadeen, tolkiinaas u imaadeen, soo dhowaada.
Faadimo Jeexow, annaga gabar nooga horrayso maanta gogasha aan nagu qaadana dhahday ma jirin, ayada unbaana dhahday naqaada. Waa sidaan u qaadna annaga bilcaantayna haddaan nahay.
Waa ku garab taaganahay, meelaan kaaga herayna male. Kursiga waa soo geli ninkiin annaga garabka qabanaaga aa kor u kacaa. Haddana garabkaan ku taaganahay, meel kasta waa kula tegaynaa. Waxaan rabnaa.
Hadli laayahay sidaan nin walba ma hela, nin nasiib leh ha hela. Runtii aadaa u mahadsantihiin sida quraxda badan oon la heli karin aa noo soo dhawaysan. Runtii waa arrin aad iyo aad annaga noo taajgaraysay. Shukran, waa mahadsantihiin. Allah in barakeeyo meeshaa joogtiinba. Aniga waxaa la yidhaahdaa Mheshimiwa naxay. Gabar waxaan ahay reer Tulaatula ah, gabar waxaan ahay reer Wajeer ah, gabar Mataanaan nahay. Waxaan u malaynaa baahida meesha ka jirto, meesha aan tagnaba dumarka un, dumarka dhib walba waa laga bilaabaa, xanuun walba ayagay ka bilaawdaan. Ilahi xanuunka qaada. Taagnaansho haddii la dhahaa, fadhi haddii la dhahaa, wax walba ayagaa u badan, laakiin dheefta waa laga qarsadaa. Soo saas ma? Markay dheef imaado, aabbayaashin kheyr Allah siiya, ayagan la-aantood ma joogi karni, yaa labada loo yeeraa, baabuur la saaraa. Soo saas ma? Marka annaga waxaan rabnaa dowladda in haddii soo gasho, insha Allahu tacaala, waxaana waa xil aada u culus, Ilahiyaa noo fududeeya, faatixada noo mara. Waxaan rabnaa dowladda in haddii soo gasho dheefta inaan dumarka ka bilaawno, oy dumarka markii dheefta aan ka bilaawno, adeerayaashayn iyo aabayaashayn ay dumarka ay u tagaan, bal wixii nila soo gaarsiiye kaali annaga naga bilaaba ayagana ay dhahaan. Insha Allah maamulka intaas inaan ka bedelnaan rabnaa.
Farxay. Markii labaad oon inla fadhiista wayaan gabadhiinaas iga dhigteen sida runtii sidaan filinaay as iga dhigteen. Khayr Allah in siiya. Iskiin bara oon cod in weydiistaan umaadi si aas gabdhaha kale igiiga aqoonsatiin. Gabdhihii waa badanay sida runtii, laakiin maanta waxaan ku fiicanahay gabadhii koowaad oo reer Tulaatulaan rabaa. Xilkan xil adag weeyaan. Waxaan rabaa inaa iisoo duceysiin tii dalka ii diinteeda anfacdeyle inuu iga dhiga, tii reer Wajeer kala bixis inuu ile iga dhigin. Waxaan rabaa isbitaalkan hadda bii loo raadinaa, insha Allah maternity qaybtayda igu weyn oo kursigan sidii runtii aan raba inaan wax ka bedela, halkii shay oon ka bedelana Ilaahay aan ka dhigi waa maternityga. Ingama bixin weli. Haddaan rabtaan caafimaadka inaan wax ka qabanno, Faadimo Cabdi Jeexo aan soo dhisno. Gabdhaheenna waa inaan u dadaalno meeshay ku umulaayeen, biyo fiican ay helaan, qalabyaalahay u badan yihiin loo raba gabadha markii umusho waa inay hesho. Waxaan leeyahay dhalinyarada, insha Allah intan wax arki, waxaan rabaa inaan wax isla qabanno. Wax baan niyada ku hayaa oon isla qaban karno, oon isu imaadi karno.
Sidan wax ku bedeli lahayn, insha Allah. Idinkana sidan ducodiina ingiiga barye. Xilkan xil adag weeyaan. Reer Wajeer, waxaan rabaa inta wala taagan inaan fartiin u diro. Kursiga electionka wuu imaada, wuu tagi. Waxaan rabaa si wanaagsan oo ammaan leh inaan kursi ku raadsanno oon dadka walaalka la isku diraynin. Marka insha Allah waxaan leeyahay reer Tulaatula, aad baa u mahadsantihiin, waa iga farxiseen. Khayr Allah in siiya.